Wasiirada baarlamaanka, hantidhowrka, guddiga xilkala wareejinta, guddiga doorashooyinka, culimada, agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada, madaxda aqoon-yahanka, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca wasiirada arrimaha, wasiir ku-xigeenada arrimaha gudaha, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxaha, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan rabaa inaan u soo jeediyo Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad hogaamintii fiicnayd oo uu wasaaradda ku soo hogaaminayay muddada 4ta sano ah, runtii oo bulshada Puntland og tahay, markhaati ka tahay meesha uu gaarsiiyey har iyo habeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay tiimkii la shaqaynayay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan runtii kaloo aan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo si farxad leh, anoo magaca ku hadlayo wasaaradda, oo aan aniga iyo wasiir ku-xigeenada iyo intoo kale, agaasimaha guud iyo agaasimaha waxyada, inaan si farxad leh aan ku soo dhoweyno wasiirka iyaga cusub, Cabdi Faarax Juxa. Waxaa kaloo oo runtii aan uga mahad celinaya halkan labada wasiir, wasiirka hore oo arrimaha gudaha Dhabancad oo hadda tegay wasaaradda maaliyadda, oo shaqo badan oo adag soo runtii nagu soo hogaaminayay, iyo wasiirka cusub oo ah wasiir aan hadda waxba loo sheegayn. Hadday noqoto Puntland wasiir ka soo ahaan jiray muddo badan, sidii raggii hore sheegeen, wasaaradda arrimaha dibadda ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya ka soo shaqeeyey oo aan waxba ka khaldanayn magacaabidda loo soo magacaabay. Runtii madaxweynaha iyo dowladda aad baan uga mahad celinaynaa haddaan wasaaradda nahay. Runtii waxaa farxad kale sii ah wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaaradda hogaamisa 9 gobol iyo 50 degmo hogaamisa. Waa wasaaradda keliya ah oo wasaaradahoo dhan ay ka soo hoos shaqeeyaan. Marka waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha oo aan ogahay inay shaqooyinkii xoogga lahaa, hadday noqoto doorashada, hadday noqoto dib heshiisiinta beelaha iyo degmooyinka, hadday noqoto abaaraha, Juxuna uu noqday isagoo xoogaala wasiirkii arrimaha gudaha. Waxaan filayaa wasaaraddu aad bay u nasiib badan tahay. Aniga farxad weyn bay tahay. Dowladda u magacaawdana runtii aad baan wasaarad ahaan ugu faraxsannahay. Wax badan baan ka hadli lahaa maadaama aan ahaa raggii asasayaasha ahaa, laakiin waqti ma jiro. Wasiir, ku soo dhowow.